Daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda Minnesota oo 10 qof oo kale ku soo oogtay dacwad la xiriirta musuq maasuq oo lagu sameeyey mashruuca quudinta carruurta danyarta ah. Dowladda Soomaaliya oo diiradda saaraysa waxbarashada iyadoo Muqdisho ka furtay shir ku saabsan dib u habeynta iyo horumarinta waxbarashada. Xoolo dhaqatada Kenya oo ay dagaalameen kooxo hubeysan oo iyaguna diiday inay hubka ku wareejiyaan dowladda. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota ayaa toddobaadkan 10 qof oo kale kusoo oogay dacwad la xiriirta musuq maasuq lagu sameeyey mashruuc quudin ah oo loogu talagalay caruurta danyarta ee ku nool gobolka Minnesota. 10kan qof oo dad Soomaali Maraykanihi ay ku jiraan ayaa kiisaska loo haysto waxaa ku jira in lacaga ay lunsadeen oo ay ku iibsadeen guryo, baabuur qurux badan iyo weliba inay ku iibsanayeen diyaarad loo waday dalka Kenya. Haddaba wararka la xiriira 10kan qof ee lasoo eedeeyey iyo kuwii hore ee kiiskan loo haystay waxaanu ka wareysanaynaa garyaqaan Amiin Haaruun oo degan gobolka Minnesota. Garyaqaan Amiin, kusoo dhawow Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay, waan ku faraxsan inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan.
10kan qof ee cusub maxaa lagu soo eedeeyey oo loo haystaa?
Sidii 50kii horeba lagu soo eedeeyey, dadkan waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb ahaayeen in ay musuq maasuqeen ama ay si aan wanaagsanayn u isticmaaleen iyo si aan loogu talagelin lacag loogu talagalay in caruurta danyarta ah ee gobolkan Minnesota waqtigii uu jiray xanuunka caabuqa COVID-19 lagu quudiyo, maadaama iskuulku fasaxnaa iyo weliba markuu xataa iskuulku jiray galabkii iyo maalmaha fasaxa ah ee aan iskuul ilmuhu tagin, si ilmahaasi ay uga helaan nafaqo iyo waxay ku noolaadaan intaa uu iskuul socon. Marka eedeyn noocaas la xiriirta ayay ahayd. Kuwii hore daba socotay waa baaritaankii kiiskii hore usoo bilowday ilaa haddana socda. Marka shalay 10 qof oo cusub waxaa war-saxaafadeed qabtay xeerlaalyaha dalka Maraykanka u qaabilsan gobolka Minnesota, Andrew Luger, iyo maaragtay isagoo hay-adaha amnigu ay la socdaan, waxayna soo jeediyeen in ay 10kaas qof ay hadda ku ay maxkamadeynayaan oo kiis cusub ku furayaan. 10kaas qofna laba ka mid ihi aad moodin hadda ay heshiis la gaareen ama ay aaminsan yihiin inay heshiis la gaari doonaan dowladda.
Tirada guud ee lacagta la lunsaday 50kii hore iyo 10kan marka la isku daro waa imisa? Maxaase dowladda u suura galay inay dib u soo ceshato?
Lacagta dowladdu ay sheegtay waxaa inoogu dambeysay 250 milyan in la sheegay in la dhunsaday. Dadkanina iyo maaragtay waxay ka mid ahaayeen oo dadkii horay loogu soo qoray xataa in la baaritaamo lagu sameeyey, oo ma aha dad cusub oo aan horay magacooda loo maqal. Laakiin dacwada iyaga hadda maanta lagu soo oogay, lacagtu weli intaas ayay dhan tahay, inkasta oo xeerlaaliyuhu uu sheegay in ay ka badan doonto oo ay lacagtu kordhi doonto, haddana waxaa ku gaabsaday in uu sheego cadadka hadda ay marayso lacagta la dhunsaday ay soo ogaadeen.
Marka 50kii hore xaggee ku dambeeyeen iyagana? Ma xiran yihiin, ma bannaankay joogaan oo dacwadoodii aa socota? Xaggee keyskoodu maraya?
Dadkaasi intooda badan ama dhammaantoodba waxaan umaleynaya hadda waa la sii daayey. Damiin iyo waxay ku joogaan shuruudaha maxkamadda ay ku joogaan bannaanka. Maxkamadoodina waa bilaabata, waa socotaa. Marka waxay la shaqaynayaan qareemadooda si ay kiisaskooda ama xal uga gaaraan ama maxkamad loogu gudbiyo ama dambaysa.
Marka ilaa muddo intee la egaa la filayaa in dacwadani ay qaadato oo ay dacwad oogayaashuna ay ku soo dhammaystiraan kayskooda, difaacuna sidoo kale isna uu hor yimaado oo uu soo diyaar garo, meeqay qaadan kartaa?
Kiisaska dacwada noocaana waxay qaadan karaan dabcan muddo dheer bay qaadan karaan, muddo koobanna way qaadan karaan. Qofku haddii uusan xidhnayn oo uusan xarig ku jirin, inta badan waxay jecel yihiin labada dhinacba in waqti la isa siiyo, baaritaanka la dhammaystiro, loona siiyo fursad labadoodaba in ay kasoo baaraan degaan. Dabcan maxkamadduna Iyadoo lafteeda way soo dhoweynaysaa maadaama oo jadwalka maxkamaddu mar walba uu buuxo. Haddii kees walba la damco in lagu soo gabagabeeyo si dhaqso ah, maxkamaddu ma awoodi karayso. Marka qofkii loo garto inuu bannaanka ku mari karo kiiskiisa, dhinacyada dhan waxay soo dhoweynayaan inay muddo qaadanayso. Waxaa laga yaabaa inay qaadato 8 bilood, sanad iyo weliba ka badanba way qaadan kartaa. Laakiin kees weliba waa goonidiisa oo maaragtay arrimaha ku xeeran ama maaragtay kees walba wuu ka duwan yahay ka kale oo lamid ma aha. Qof walba kiisa ayaa gaar loo fiirin karaa, laakiin iskuma wada lifaaqno oo isku wada nooc ma noqon karaan. Waxay ku xidhan tahay marka isku qaadina ma wada hayo, qaadiyaal kala duwan ayaa garta maqlaya maadaama oo kiisku kiis fara badan yihiin. Waxaa xusid mudan maxkamaddu inay marka horeba busy ahayd oo ay buuxday xataa ka hor inta aan kiisaskan la keenin. Marka kiisaskan dheeraad ayay noqonayaan, waxaa lagu isku dayayaa marka in la waafajiyo jadwalka guud ee maxkamadda iyo maaragtay habsami u socodka maxkamadda siday u shaqayso.
Dhinaca kale waxaa jirtaa in dadka dacwadan duraya ay ku doodaan in dowladdu ay goor horeba ogaatay in ay wax ka qaldan yihiin barnaamijkan, balse hay-adaha ammaanka oo baaritaan ku wada ay codsadeen in waqti ay baaritaankooda kusoo gabagabeeyaan la siiyo. Laakiin waxay leeyihiin dowladdu horeyba u joojin kartay in aanay arrintu heerkan soo gaarin. Maxay tahay arrintaasi?
Way jirtaa in dadka qaarkood arrintaas ay soo jeedinayaan iyo maaragtay sidee dadkan loogu ogolaaday waxaasoo lacag inay soo gaadho, miyayna jirin hay-ad dabagal ku sameynaysay oo arrintan furaysay. Waxaan xasuusanaa in wasaaradda waxbarashada oo maamuleysay lacagtani iyo barnaamijkan maamuleysay mar hore inay ku baraarugtay inuu wax khaldan yahay. Hase ahaatee haweeneydii hogaaminaysay hay'adda la yidhahdo Feed the Future, Feeding Our Future, in ay maxkamad la kortay kagana guulaysatay oo qaadigii uu ku amray wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota inay lacag sii dayso, barnaamijkana fasaxdo, maadaama barnaamijka barnaamij federaal yahay in uusan gobolka Minnesota xaq u lahayn inuu ka joojiyo dadkan. Laakiin runtii weli dhaliilihii way jiraan in laga maarsan karay oo wax laga qaban karay ama ay hay-adaha cadaaladda ee federaalka laftoodu ay dacwada hore usoo oogi kareen. Laakiin xeerlaalintu mar walba waxay jeceshahay inay ka baaraan degto, in ay caddeymaha soo dhammaystirato, iyadu maaragtay inay ka hortagto oy joojiso si ay ugu danayso dadka ay ku eedeynayso inay ka qayb qaadanayeen faldambiyeedyo ma aha. Marka iyadu waxay rabtaa inay hubiso eedeymaha la soo jeedaya inay run yihiin oo baaritaan ay samaynayso. Marka baaritaankaas waqti dheer qaatay, kaas oo sii dheereeyey oo dad badan oo horlana kusoo biireen inay ka qayb lagu soo eedeyn inay ka qayb qaateen faldambiyeedya noocan.
Aada u mahadsan tahay garyaqaan Amiin Haaruun.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo isagoo ku sugan magaalada Minneapolis qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay. Halkaad nagala socotaana waa Qubanaha VOA. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii ay u habeyn lahayd waxbarashada oo ku burburtay colaadihii dalka ka dhacay. Dowladda iyada oo kaashanaysa hay-ado kala duwan ayaa waxay Muqdisho ka furtay shirweyne diiradda lagu saarayo sidii dubahabeyn loogu sameyn lahaa iyo siyaasad cusubba waxbarashada. Laakiin bahda waxbarashada ayaa aaminsan in shir kaliya aan loo baahnayn ee ficil lala yimaado. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdicasiis Barrow.
Halkudhaga shirweynahan.
Shirweynahan oo ah mid looga hadlayo waxbarashada guud ee Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa ayaa lagu sheegay ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay in lagu tayeeyo aqoonta dalka lana soo saaro jiil faham buuxa ka haysta mustaqbalka halka Soomaaliya ay ku sii jeedo si loola jaan qaado dunidan uu maalin walba ka dhacayo isbedelada waaweyn ee aqoonta ku salaysan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku dadaalayso inay la timaado siyaasado lagu horumarinayo waxbarashada si ay mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed ay uga tagaan dhaxal wanaagsan oo aqoonta la xiriira.
Midda koowaad waxaa weeye dhaxalka looga tegay qofkaas, ama hanti ha noqdo, ama taariikh ha noqdo, ama qiyam ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, dhaxalkii looga tegey dhaxalkaas ayaa qofkaas wax aad iyo aad u weyn ka bedelayo, xataa haddii aanu waxba baran. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye aynu isweydiinayno, waa maxay dhaxalka aynu jiilasheenna iyo dadkeenna ooga tagnay oo marka ay soo dhashaan ay nolosha doonayaan ay la qabsadaan ay gadaal u fiirinayaan oo ay dhahayaan waa dhaxalkii awowayaashan iyo jiilalkii Inaga soo horreeyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in macalinka Soomaaliyeed qiimo ballaaran uusan iminka ku lahayn dalka, taas oo dhiiri gelinaysa in Soomaaliya aysan helin waxbarasho qiimo weyn ku fadhisa. Taas beddelkeeda waxa uu wasaaradda faray inay ka shaqayso sidii aragtidaasi meesha looga saari lahaa.
Maanta ayaanan samayn karnaa oo aan abuuri karnaa oo aan farsamadiisii ka shaqayn karnaa qofka Soomaaliga ah berri 20 sano, 30 sano, 50 sano kabacdi siduu u ekaanay. Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa, isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku samayno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya, waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno.
Inkastoo uu shirkan yahay kii labaad oo noociisa ah oo muddo 10 sano ah ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana looga hadlaya waxbarashada, haddana dadka ka faallooda aqoonta iyo waxbarashada Soomaaliya waxay tilmaamayaan in baahiyaha dalka ka jira ee xagga waxbarashada la xiriira uusan hal shir oo keliya xalkiisa ku iman karin.
Dowladda iskuulaadka ay gacanta ku hayso iyo macnaha maxaa la yidhaahdaa inta private-ka ah ee gaarka loo leeyahay, 100% waxaa badan inta private-ka ah. Shirkaas inta kasoo qaybgeli karto bahda waxbarashada ah iyo inta bannaan joog ama dibad joogga ah waxaa badan macnaha maxaa la yidhaahdaa dibad joogga badan. Sidoo kale aragtiyada baahida waxbarashada dalka taagan haddii la dhaho waxaa lagu gudbinaya halkaa shir, wax suuragalaya ma aho, sababtoo ah baahiyaha dalka jira iyo dadka macnaha baahiyahaas ka warqaba aaday u badan yihiin. Tayada waxbarashada Soomaaliya meeshay taagan tahayna waan ka warhaynaa, hadday ahaan lahayd dhankii wixii wax lagu baran lahaa iyo macallimiintii wax bari lahaaba, tayadoodii waxay tahay mid aad u hooseysa. Ani aragtideeda hal shir iyo laba shir tayada waxbarashada Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso, laakiin waxaan isleeyahay waxay u noqon kartaa bilow, way u noqon kartaa.
Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay waxbarashada ayaa dib ugu soo laabanaysa gacanta dowladda dhexe, laakiin marka laga hadlayo horumarkeeda waxaa weli u sii dhiman jid dheer oo mararka qaar u baahanaya in wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadu ay la yimaadaan siyaasad hadafkoodu yahay in lagu sii tayeeyo. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka dhisan laba maamul deegaan oo hoostaga laba maamul goboleed. Inkastoo ay labada maamul ay ku dhex dagaalameen gudaha magaalada, balse hadda waxaa jira wada shaqayn ka dhexaysa labada dhinac. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah duqa Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa VOA-da u sheegay in isaga iyo duqa Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ay si dhow u wada shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Sheekh waxa uu Minnesota kula kulmay waryaheena Maxamuud Mascade, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey safarkiisa Maraykanka.
Dadaalkii aan ka shaqaynaynay ee magaalada Gaalkacyo aan kaga shaqaynaynay iyo horumarkii runtii aan aada u riixaynay inaan banaanka u saarno. Ujeedka safarka wuxuu ahaa casuumaad baan ka helnay UN-ka, waxaan shir uga qayb galnay 10 beri soconayay New York. Ujeedkana labaad waa midka halkaan kusoo gaarnay oo ahaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo meeyarada saaxiibadeena runtii aan maaragtay shaqo wadaagta nahay marka loo eego dhanka systemka dawliga aan la kulanno. Ujeedka safarkan wuxuu ahaa dhammaantiis marka inaan u qareenno deegaankii oo dhan walba ugu qareenno oo laga horumarin karo.
Waa gartay, waxaad sheegtay inaad New York casuumaad ka hesheen. Waxyaabaha marka hal iyo laba haddaad iiga sheegto sida goonida ah la idii casuumay ama aad ka faa'iidaysanayseen maxay ahaayeen?
Runtii waxaan ka faa'iidaysanaynay shirkaas muhiimadda looga hadlaya wuxuu ahaa waaxda UN-ka oo qaybta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Marka qaybtaas focuska annaguna ku haynay, marka fursaddaasaan ka faa'iidaysanay ay noona suura gashay inaan runtii qayb ka noqono kana faa'iidaysano.
Waa gartay. Gobolka Minnesota dabcan waxaad xustay in aad la kulantay meeyaro kala gedisan oo magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ay ku jiraan iyo weliba magaalooyin kale ee ku xeeran. Sidoo kale Soomaali fara badan ayaad iyagana is aragteen oo ah madaxda jaaliyadda iyo qeybaheeda kala duwan. Waxyaabaha idinka muhiimka idii ahaa ee aad dooneyseen in aad dadkaasi kala hadashaan aad la kulanteen iyo waxyaabaha idinkaga suura gala?
Runtii Meeyaradana waxaa noo ahayd qayb, jaaliyaddana qaybba kala hadlaynay. Meeyarada saaxiibadeena oo aan la kulannay, meeyarka Minneapolis, St Paul, Richfield, Rochester iyo runtii madax kale oo sarsare. Waxaan kala hadlaynay magaalada Gaalkacyo oo magaalo taariikhi ah Soomaaliyeed, inaan runtii wada shaqayn buuxda ayna dhex marto oo systemka mataanaynta aan runtii maaragtay waxa koowaad noqota diiradda aan saaraynay, thanna wixii Gaalkacyo ay ka kororsan kadho ee ay kaga dayan kadho horumarka halkaa ka socda iyo wixii maaragtay lagu beeri karo in lagu beeriyo, iyo runtii annaga laftiguna cashare ka baranaynay habka nidaamka maamul ay u shaqaynayaan. Intaba wax weyn baa nooga qabsoomay. Dhanka jaaliyadda runtii mar walba waa garab taagnaayeen bulshadooda, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Qorshayaal waxaa jira aan rabnay in fundraising loo sameeyo oo aan u aragnay inay magaalada muhiim u tahay. Sidoo kale taageeradii ay wadeen oo qorshaysan inaan mar kale sii nidaamino iyadoo qorshe ay cayiman leh. Labada arrimood ba weyneyd, ayagana runtii jaaliyaddu aad iyo aad bay noogu garab istaageen, wax badanoo guulana waa laga gaaray.
Waa garta. Waxaa jirta in magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo laba dhinac ah oo laba maamul ay ka shaqeeyaan, Puntland iyo Galmudug, laba meeyar leh. Sideed u wada shaqaysaan dhinaca kale Gaalkacyo?
Runtii waxaan u wada shaqeynaa sidii hal meeyar oo kale, labadana meeyar, labada guddoomiye gobolna sidoo kale. Marxaladihii kala qaybsanaanta Gaalkacyo cashar bay ka qaatay oo kasoo gudubtay. Marka labada meeyar waxaan u wada shaqeynaa as hal meeyar oo kale, hal xafiis baa wada fadhiisanaa, ka kalaa wada tagnaa. Dee waxaan oran karnaa waxaan meeshaas loo xisaabinayaa Gaalkacyo hal meeyar leh.
Hadda adigu wadankii waad ka soo maqanto, Maraykanka ayaad joogtaa. Ma ku-xigeenkaaga Galmudug baa ku matala hadda mise meeyarka kale ee Puntland ayaa magaalada kugu matala?
Runtii annaga as procedureka dabcan xafiiskii waxaa jooga meeyar ku-xigeenka shaqada haya, laakiin si guud waxaa meeyarka ah oo si buuxda magaalada runtii mas-uuliyadda mar macnaha matalideen meeyar Xasan Maxamed Jaamac baa runtii oday ka wada ah.
Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid ahayd meelo mararka qaar ay qarxay ka dhacaan, dad lagu dilo, mararka qaar kufsi, waxyaaba noocaasa dadka lagula kaco. Sidaad ii sheegaysona hadda maamulkiinu labada maamul waxaa ka dhexeeya midnimo wanaagsan. Sideed marka amniga uga wada shaqaysaan, wada shaqayntiinuna sidee ayay amniga wax uga tartay?
Runtii alxamdulilah, dadka la qarxiyay anaa ka mid ahaa oo Ilahay ka badbaadshay. Laakiin waxaan oran karaa maantay magaalada Gaalkacyo wada shaqayntii maamulada waxay soo gaarsiisay dadka xitaa mas-uuliyiinta ah oo culaysyada baan saarnaayeen nimankan shabaabka nabadiidka taargetka u ahaana waan ka mid ahay inay si nabada ku lugeyn karaan. Marka wada shaqayntii waxay dhashay magaalada amniga in si buuxda gacanta lagu qabto lana xaqiijiyo. Saaxiibadii kala duwan horta aan soo wada shaqaynay, waxaan soo gaarsiinay Gaalkacyo mid ah lana wada kontarooli karo.
Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Xasan Sheekh oo isagoo ku sugan Minnesota u waramayay waryaheena Maxamuud Mascade. Dowladda Kenya ayaa si ay u xakamayso qulqulatooyinka ka dhacayay lix gobol oo dalkaasi ah waxay fidisay oo ay cafis u fidisay si hubka ay uga qaado xoolo dhaqato iyo kooxo kale oo dagaalamayay. Laakiin xoolo dhaqatada ayaa diiday inay hubka wareejiyaan, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin inay isku difaacaan hubka. David Lamuria ayaa warbixintan ka soo diray Lodwar, Kenya. Waxaa soo jeedinaya Qadar Xareed.
Xoolo-dhaqatada iyo ganacsatada ayaa soo buuxdhaafiyey suuqa xoolaha ee magaalada Lodwar ee ku taala dhanka waqooyi galbeed ee dalka Kenya si ay halkaasi uga iibsadaan inta yar ee la iibinayo. Waa in degdeg loo buuxiyo kaydkii ay dishay abaartii diiwaanka gashay iyo xatooyada xoolaha oo sii kordhaya. Waa tuugo qoryo wadata kuwaasoo dhacaya xoolaheenna habeen iyo maalinba. Xitaa shalay mid ayaa isku dayay inuu iga dhaco ridayda.
Kenya ayaa ku dhawaaqday howlgallo amniga gacanta dib loogu soo celinayo kadib markii ay kordheen falalka tuugnimada iyo burcadnimada lo'da iyo sidoo kale weerarada kooxaha burcadda oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 100 qof oo rayid ah iyo 14 booliis ah.
We have antibiotics.
Waxaana soo maray burcad weerar ku qaaday gaadiidka dadweynaha, laakiin waxaynu dejinnay xeelado aynu ku hubinayno in carqaladahaasi la joojiyo.
Ensure that
Saraakiisha Kenya ayaa cafis u fidiyey dadka si ay dowladda ugu soo wareejiyaan hubka sharci darrada ah, laakiin waxay sheegeen in dad yar oo keliya ay hubka soo wareejiyeen. Xoolo dhaqatada ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay hubkooda haystaan si ay isaga difaacaan weerarada uga imaanaya kooxaha burcadda. Intii aan noolaa sidaan ayay wax uga dhacayeen halkan. Maalin walba qof ayaa lagu dilayaa, xoolahana waa laga dhacayay. Mar kasta oo lasoo weeraro waa inaan ka hortagnaa amaba aan qoryo ku daba qaadannaa. Weerarada la xiriira dhaca lo'da ayaa ku soo badanaya xuduudaha waddamada Uganda iyo Koonfurta Suudaan, taasoo keentay walaaca laga qabo in haddii aanan si deg deg ah wax looga qabanin ka dhigaysa in dhibaatadu ay sii weynaan doonto.
Ugu dambeyntiina isla sheekooyinka dalka Kenya ayaanu ku jirnay. Ganacsiga dharka huudheyda waa ganacsi weyn, waxaana lagu qiyaasaa in 900 oo milyan oo dhar huudhey ah sanad walba la geeyo Kenya. Warbixin ay diyaarisay hay-ad ku sugan dalka Holland ayaa lagu sheegay in inta badan dharka lasoo isticmaalay ay ku jiraan baca aan weligood bololin ama aan doorsoomin oo ka qayb qaata wasaqowga deegaanka. Juma Majanka ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nairobi ee Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Suuqa Gikomba oo ah kan ugu weyn ee dharka huudheyda ah lagu iibiyo loona yaqaano Mitumba ayaan kula kulannay Muwindi Mulwa. Muwindi oo iibisa dharka huudheyda ah ayaa ka cabanaysa tayaxumada dharka la keeno suuqa Mitumba.
Ukifungua bale
Marka aad furto waxaad arkaysaa in dharka intiisa badan uu duugoobay. Aakhirkii waan iska tuurnaa ama aan ku sii iibinnaa qiimo jaban.
Zile kamera si mingi.
Dhowr ganacsade oo kale oo ay VOA la hadashay ayaa isla cabashadaasi qaba. Cabashadaasi waxaa xaqiijisay hay-ad dhinaca deegaanka ah oo fadhigeedu yahay Netherlands, Changing Markets Foundation. Warbixinta hay-adda oo ku saabsan cilmi baaris ay ka samaysay Kenya oo ay la kaashatay koox deegaanka ah oo lagu magacaabo Clean Up Kenya ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 30% dharka huudheyda ah ee Kenya la keeno kana yimaada Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska laga sameeyey walxo sida polyester iyo nylon.
A lot of second-hand
Inta badan dharka huudheyda ah ee dalka la keeno tayadiisu aad bay u xun tahay, intiisa badan maba la gashan karo.
Most of it is not usable.
Sanad kasta qiyaastii 900 oo milyan oo xabo oo dhar huudhey ah oo inta badan laga keeno Maraykan iyo Yurub ayaa loo soo dhoofiya Kenya, sida ay sheegtay hay-adda Change Markets Foundation. Hay-adda NEMA ee maamusha deegaanka Kenya ayaa sheegtay in daraasad ay ku samayn doonto warbixintan, balse waxa ay intaa ku dartay in wasakhowga ka dhasha dunta dharka huudheyda ah aan la diiwaan gelin, sidaas daraaddeedna ilaa hadda aan la garanayn. Hay-adda ayaa sheegtay inay jiraan tallaabooyin ay ka mid yihiin shuruuc ka dhan ah qashinka oo lagu xakamaynayo keenista dharka lasoo isticmaalay.
Kenya is a signatory to the Basel Convention.
Kenya waxa ay saxiixday axdiga Basel. Axdigani waxa uu dhigayaa in la xadido soo dejinta qashinka. Axdigan waxa uu sheegayaa in dadku ay awood u yeeshaan in dhulkooda ay ku maareeyaan qashinka.
Manage their waste within their boundaries.
Dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka ayaa ku eedeeya shirkadaha dharka ee dalalka horumaray in dharka duugga ah ay ku daadiyaan dalalka saboolka ah, taasi oo dhibaato deegaan iyo mid caafimaadba ku keenta dadyowga dalalkaasi.
Essentially all clothing.
Asliyan dhammaan shirkaduhu dharka ay sameeyaan ayaa ku dhammaada dalalka saboolka ah, sidaas daraaddeed waa inay bilaabaan inay bixiyaan inta uu dharkan ka dhammaanayo.
Paying for the end of life of this clothing.
Kenya ayaa waxay diyaarinaysaa sharciga mas-uuliyadda wax soo saarka oo ay soo saarayaasha dharka kula xisaabtami doonto inta uu dharkoodu ka dhammaanayo.
Iyadoo warshadaha fashionku ay sii kordhayaan, ka ganacsiga dharka huudheyda ah ayaa muddo fog shirkadahaasi fursad kale ka siinaysay dalalka saboolka ah ee dunida. Laakiin dadka naqdiye ayaa hadda sheegaya in shirkadaha dalalka qaniga ah ay u abuurtay meel ay ku daadiyaan qashinka dharka ay soo saaraan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo tale ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.